Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay. Kamal Daari waanu soo qaadan doonaayo oo ay ku jiraan war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay, oo waliba Ingiriiska oo la tilmaamayo in xalay khiyaanooyin waaweyn uu kusoo baxay. Xalay Ingiriisku fariinbigana waa lagu waday wixii Wembley ka dhacay, wixii ahayn baa laleeyahay runtii oo fadeexad weyn oo Ingiriisku ugu soo gudbay finalka. Yacni ciidan gurigooda bay sanadkan joogaane, wargeedka loogu cumadabiya warkiina reer Ingiriisow, saas baa la leeyahay runtii. England oo lagu dhagan yahay, waxaa lagu hayaa cadaymo cadaynaya England inaanu xalay kusoo bixin si cadaalado, khiyaano kusoo baxay. Waxaanu kulan eegi doonaa ciyaaraha jiri doona finalka toddobaadka soo aadan, iyo waxaan eegi doonaa kala iibsiga ciyaartooga Arsenal oo Xusaam arrinkiisi aan wax kaga sheegi doono, Ramos oo gabi ahaanba Paris Germanyobaya iyo Milan oo qarka u saaran ciyaaryahan iyo arrimo kale oona soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe noo saara channelka cusub halkuu ugu jiray share ilaa isku diray asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta wadin salaamaya iyo kolley ciyaarihii final bay wada gaareen runtii, oo waxaanu soo wadnay bishii Yuroga iyo Amerikaba gabi ahaanba waa soo gabagabeyn. Xalayna England ayaa ugu dambeyntii soo gudbay. Waxaa isha lagu hayaa isbuuc qurux badan oo ku beegan maalin isbuuca Axadda ay ku beegan tahay runtii, oo markay ciyaarayaan Talyaaniga iyo England, Brazil iyo Argentine. Labada tartan ee weynba sanadkan waxaa isu yimaaday laba wadamo waaweyn. Ya sanadka kan labada final waa cimaamadan yahay. Final horta waa naga diqiyaroobay oo ka 8 sac saqda dhex buu soo gelayaa, oo labada saqda dhex ayuu soo gelayaa kan Brazil iyo Argentine, laakiin kan kale ayaa la daawan doonaa 10-ka habeenimo xilli hore. Marka wuxuu noqon doonaa finalku final aad u cimaamadan. Ya walle ama geed waxay isu raaci doontaa guushu Brazil iyo Italy, ama waxay isu raaci doontaa England iyo Argentine. Waan arki doonaa sanadka kan. Sidoo kalena ogow, Sterling baa sanad fiican u qaadanaya runtii. Waa ninkii xalay penalty uu keenay, moogtahay ninka runtii oo dhacdhaco meel xun ku kufuwa. Ilaahay amarkiis badnaa muxaaradka xalay waxay taqaana arkana arkana meel xun buu ku kufaa bay leeyihiin runtii, oo waa ka xal rigooro shaqshaqay wadankiisa uu yani u raadiyey, inkastoo lagu tilmaamay inay ahayd rigooro caata ah oo yacni mataqaana basiid ah in loo dhigay Ingiriiska. Saddex gool ayuu sanadka ka dhaliyay ciyaaraha Euro, hal gool buuna caawiyey. 100% ayuu mataqaana yani Ingiriiska kusoo saaray gruupka ciyaar goolashiisa. Wuxuu ahaa ninkii dhaliyay goolkii furitaanka Germany, wuxuu England ka caawiyey inay own goal iska dhaliya xalay xulka Denmarka, xataa penaltiga isagaa keenay. Wariya xulkan Raxiim baa wada, xulkan dhacdhacow baa cimadiisa la haysan karin. Raxiim Sterling baa xulka kanu yaa waaweynka ka ah. Midda kale ogow, xalay Denmark way hareen, laakiin sanadkan aad bay ugu dhawaadeen ciyaaraha, aad iyo aad bay ugu dhawaadeen runtii wiilasha Denmark runtii, oo intaa wax ka badan inay u qalmeen baa la tilmaamayaa. Waliba Kane ayaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta kadib markii xalay wadankiisu gaarsiiyey finalka markii isagu dhaliyay penaltigii loo dhigay. Still England hal arrin ayaa niyadda u dhisay finalka, maxaa yeelay iyagu Wembley loogama badin karayo. England ayaanan marna looga badin Wembley Stadium. Hal ciyaarood bayna hadda u jiraan inay ku guuleystaan gabi ahaanba koobkooda ugu horeeyey muddo 55 sano kadib. Bal markaad ciyaareysana Yuroga ugu horeeyey ever finalna waa waxaad weyn saamad u dabaaldegaysa. Yacni England xalay markooda ugu horeysay ever taariikhda ay gaaray Yuroga finalkiisa, waana finalkooda ugu horeeyey 55 sano kadib weeyaan. Koobkooda ugu horeeyey xilligaa bayna doonayaan runtii, oo waqtigaa fog bay kuwan soo doondoonayeen koobka. Waliba Kasper Schmeichel xalay sagaal badbaadin ayuu sameeyey ciyaarta Ingiriiska ya oo ay ku jirtay penaltigii uu badbaadinaya kadib se laga dhalinayay. Waxay ahayd habeen goolhayaha Denmarka uu inabaan caadi ahayn, waa dadaal runtii. Waxa weeyaan hadday bahashu xalay penalty ay gaari lahayd, wala ninkan Schmeichel ah xalay Ingiriisku meel buu saari lahaa rigoor hadday bahashu gaari lahayd ee kasartaamka ilmaha marada looga riday mooyaane, hadday bahashu meesha gaari lahayd wala waraa jiri doon warka waxaan lahaa. Waxaanu noqday goolhayaha taariikhda ugu badan ee habeen Euro intaa badbaadin sameeyay. Xitaa aabihiis Peter Schmeichel wuu ka daran yahay ninka runtii, waa Kasper. Midda kale, xalay markii Ingiriiska uu dhalinayay goolasha ka jawaahiirtu aad bay u dabaaldegayeen, weliba goolkii Kane bareejaha iyo kii kale ay ku guuleysanayeen ee Kane uu dhalinaya penaltiga. Fanay London waxaa ka dhacay dabaaldegyo aad u waaweyn. Waa markii Kane uu yacni goolka labaad ee guusha dhalinayay iyo kii bareejaha ay iska dhalinayeen kuwa ka England. Yaaqay sanadkan waa riyoonayaan koobkan inay qaadaan. England sanadka kan aad bay ugu riyoonayaan koobka kan. Sawaxankooda u fiiri aar ilaahay amarkiis. England sanadkan walle saddexda libaax sanadkan waa laga yaaba yahay. Jamaahiirtooda way aaminsan yihiin 55 sano sugitaana inay koobka ku guuleysanayaan. Waa meelo kala duwan oo xalay si weyn looga dabaaldegayay goolkii bareejaha iyo goolkii guusha Ingiriiska ku badinayeen. England sanadka kan jamaahiirtooda ayaaba kaa yaabinay runtii, markaad aragto malaha koobka waad iska dhiibaysaaba. Weliba xalay lagama seexan London, waa kayo gawaarida la wada tuurnaa, yacni ay dadku jiijiifeen ama ay fadhiyeen. Xilli habeen dhaweydna Roma saas oo kale ay ahayd runtii, laakiin geedku ama Rome ayaa loo galbi doonaa ama guriga buu sii yaali doonaa runtii. Waa ka Ingiriisku baryahan hadalkiisaba ka dhigay warka yidhahdaanba guriga buu koob ku imaanayaa.
Guriga ayuu koobku yaalayaa, guriga wuu kala isay u gurguryeynayaan. Waxaan u malaynayaa geedka inuu guri kala aado, balse still waa macquul inuu gurigoodu aado, maxaa yeelay England innaba caadi maaha sanadkan. Intaa waa ciyaar wixii xal ku saabsanaa bis weeyaan. Laakiin ciyaarihii xalay maxaa laga yidhi? Maxaa meesha ka dhacay? England mayaa loo footiyey xalay? Garsoorku miyaa xal u footiyey Ingiriis? Khiyaanooyinka waaweyn Denmark, ma xalay Denmark in la khiyaano miyaa loogu talagalay? Ma waxaan howl ka weyn bay ahayd? Yacni mataqaana xataa garsoorku yaa England ma xalay gurigood inay ku ciyaarayeen baa hawsha loogu cimaamaday? Maxaa yeelay wixii meesha ka dhacay bal u fiirso. Yaa xitaa Arsene Wenger waa qaylinaya, bal u fiiri meesha wixii ka dhacaya. Khaladaadka Ingiriiska baa xal lasoo qabanaya ku aadan in xalay Ingiriisku khiyaano cad uu finalka ku tagay. Yaa xataa Talyaanigu wuxuu leeyahay saasa xaalkiina yahay miya? U fiirso, laba arrin oo yaab la dhacday, ugu yaraan saddex khalad isxigxiga ayaa dhacay oo England loogu cimaamaday. Tusaale ahaan, markii penaltiga loo dhigay ninka la yidhaahdo Harry Kane, rigooraha Ingiriisku ay heleen, waxaa la arkayay Kasper Schmeichel oo taageerayaasha Ingiriiska indhaha ay ugu qabanayaan laser ayaa la arkayay. Waa kaa mujida baha ka muuqanaya wejigiisa, ma ahan rinji loo mariyey ee waa laserka oo goolhaya indhaha looga qabanay, indhaha laga ridayay, yacni si aanu rigooradu badbaadinin. Saasoo tahay, isagoo indhaha looga hayo toosh ama laserka ayuu goolhayo rigooruhu badbaadiyey, laakiin markuu soo celiyay haddana marka laga dhaliyay. Marka waxaa lasoo qabanayaa goolhayaha in markii horeba taageerayaasha Ingiriiska ay indhaha ugu qabteen laser si ay u indha tiraan. Midaha markay dhacday kadib, intaysan rigooradaas imaanina, garoonku laba kubad ayaa lagu soo tuuray. Khiyaanada bal fiiri. Istari markuu ordayay garoonka laba kubad ayaa taalay. Ciyaartooyga Denmarka warma kubadda halkaa taala bay raacaan mise tan Istariin ku aadyaha bay raacaan? Taasna waxay ahayd khiyaano kale. Intaysan rigoor markuu rigooradu imaanaysa weyaan, kubaddu rigoorada kusoo galaya, dhacdhacow waaba meesha ku korkufaye, saas u dhacdhacay isagoo sababtoon dhacdhacow u dhahne meel xun ku dhac, waa kaas xali meesha ku dhacay, penaltiga noola loo dhigay. Marka waxaa kaa yaabinaya bahashuba markii lasoo qaadayay rigooradu ay imaanaysay, laba kubad ayaa garoon ku jirtay, waana khiyaano cad. Warma kuwan tan bay raacaan mise tan bay raacaan? Aw Istarin hal xabuu kusoo dhigay, hal kubadu iska soo qaatay. Rigooradu laftigeedu ayaa buuq ka taagan yahay oo waxaa la iyadu xataa khiyaano bay yahay oo rigooro weyn oo rigooro lagu dhigi karo ama penalty lagu dhigi karo maanu ahayn buu leeyahay. Xataa Wenger baa midaa qaba. Marka waa saddex khalad oo isxigxiga. Tusaale ahaan, laba kubad oo garoonka lagu soo tuuray, midna mid garoonku mid Raxiim ku aadanayd iyo mid kaloo garoonku taallay, waa khiyaano weyn oo lagu indhatirayay ciyaartooyga Denmark. Warkay raacaan kubaddii aw dhacdhaco waa soo qaatay, rigoorada ayuu ku dhex dhacay. Waxaana la tilmaamay inay ahayd rigooro daciif ah dhigitaankeeda. Sidii rigoorada lagu sii dhigay, rigooradii ayaa haddana waa la tuura la yidhi. Markii rigoorada la tuuri, waxaa arkay haddana in goolhayuu Denmark indhaha looga qabanaya laser. Waxaas oo dhan waxay ka dhacay meesha. Ingiriisku waxaa leeyahay xalay khiyaano weyn ayuu ku yimaaday finalka baa leeyahay runtiio. Midda kale, waxaa loo malay Ingiriiska xalay loo cimaamadayo, leeyahay waara adugu home cidda homekooda ku ciyaarayaan, bal sanadkan 55 sano ay soo sugayeen koobku, yaa waara ciddu ha loogu cimaamado, wax ma qaadaanka qaba, saas u muuqanaysa. Xataa Wenger baa ka hadlay, wuxuu leeyahay no penalty, penalty ma ahayn buu leeyahay. Waxa ka ya ma ahan. Ninkan wuxuu ka tirsan FIFA ayuu ka tirsan ninkan runtii, iska nin caadi umalaynaysa Wenger, waana nin weyn oo legend ya oo tababaro weynna wuu ahaa, nin khubaro wax loo doontana wuu yahay oo warka loogu laabto. Wuxuu leeyahay maanu hayn penalty, anu ma fahmi kar uu leeyahay xaaladda noocaas oo kale siday VAR ku go'aamisay. Ya waxay ahayd buu leeyahay garsoorku ya inuu shaashadda aado, haddana dhagtu wax ka maqlay, rigooradii buu dhigay buu leeyahay. Waxay ahayd buu leeyahay xaaladda noocaas oo kale waa in garsooruhu screenka aadaa, rigoorada isagu naftiisa indhihiisa kusoo arkaa, kadib uu midda xaqiijiyaa oo uu soo hubiyaa uu leeyahay bahasha. Marka Wenger lama ahan bahashi xalay penalty inay penalty ahayd lamaba ahanba. Midda kale, Sterling qudhiis wuxuu leeyahay penalty bay ahayd dhabtii buu leeyahay, way kala tuureen buu leeyahay ninka runtiyo, oo penalty cad buu Raxiim ku tilmaamayaa. Laakiin wax walba taageerayaasha Ingiriis bal aan eegno. Taageerayaasha Ingiriisku waxay leeyihin nasiib ayaan ku leenahay xalay in penalty nala dhig bay leeyihin. Nasiib cad baan ku leenahay in dhacdhaco xalay rigooradu meesha ku dhacay penalty no lagu dhigay, nasiib cad baan ku leenahay bay leeyihin. Jamaahiirta Ingiriiska aad bay ugu farxeen in penaltiga ay heleen, wayna la yaabeen penaltiga nooca ay heleen. Midba wuxuu leeyahay ma aaminsani, maba rumaysani buu leeyahay in England rigooro ay ku heshay qaabka. Alla maxay tahay kaftan buu yiri. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay yaa xataa falanqeeyaasha Ingiriiska u dhashay ayaa quslayay markii rigooradaas been abuurka loo dhigay wadankeena, yacni rigoorada been abuurka loo dhigay England. Yaa mid kalese wuxuu yidhi marna penalty maanu ahayn buu leeyahay. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay England markaa nasiib bay ku heshay penalty, bal finalkan aan aragno. Xitaa jamaahiirta Ingiriiska baa qaba midda taa inaynan xalay ahayn penalty cad. Midda kale ogow, Stan Collymore ayaa isna qaba in taageeriya xalay wejiga laser kaga qabtay Schmeichel, ninka Leicester indhaha kaga qabtay markii goolada tuurayay ee taageerayaasha Ingiriiska ahaa, waxay tahay weli banooniga laga ganaaxa gabi ahaanba, noloshoodaba laga ganaaxa banoonigu, maxaa yeelay goolhayi bay indha tireen, indhaha ugu qabteen Leicester. Saas oo tahay goolay u badbaadiyay goruhu waa loogu celiyay. Marka wuxuu leeyahay ninkan Billy Steve Collymore, wuxuu leeyahay waa in taageeraha ka yaa yacni gebi ahaanba banooniga laga yani laga joojiyayo, noloshiisaba garoomada aan loo ogolaan, ayuu ninkan leeyahay. Midda kale, Gary Neville ayaa qaba runtii xalay in aada loo bahdilay, wax lagu xishooda lagu sameeyey Jack Grealish, maadaama bedel uu kusoo galay haddana bedel lagu soo saaray. Balse Neville wuxuu qabaa laga yaabay in bedelka ka runtii yani mataqaana u muhiimsanaa tiimka oo dhan, laakiin aad uguma farxin xalay Jack Grealish, isagoo ninka la Grealish Grealish Grealisheeyo, bedel inta lagu soo geliyo bedel lagu saaro, wala waxyaabo kubaddu ka dhaca, laakiin ciyaaryahanku xal kuma farxin midda taa. Midda kale, ciyaartoyga Ingiriiska ayaa baraha bulshada ka bilaabay mataqaana kacdoonkoodii guusha. Harry Kane baa soo qoray: "Alla maxay ahayd habeen inaba aan caadi ahayn oo cajiib ah, waxaanu joognaa iminka finalka yaa Wembley, inaba caadi maanu hayn," buu leeyahay runtii. Sterling baa isla markii soo qoray: "Yaa ugu dambeyntii finalka waanu joognaa." Bukayo baa soo qoray: "Hal kulan baa nooga harsan koobka o dhan." Declan Rice baa soo booday, wuxuu leeyahay: "Waan ku faanay inaan qayb ka ahay tiimka kan, yaa hal mar oo aan hore usii socon ayaa naga xigtuu," leeyahay koobka. Silimada Shaw, Maguire iyo kuwo kaleba oo iyana baraha bulshada runtii aad ugu dabaaldegaya kadib guushii xalay gaareen. Haddaanu aadno kala iibsigu ciyaartoogana, ninkii Ramos ahaa maanta ama saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Ramos dad maqasho biishii buu ku beera habeensan yahay. Ramos goor hore shalay ayaa si cad loogu soo dhaweeyey Paris Saint Germany. Marka waxaa la leeyahay biishii ayaa ku dhawaaqi doonta saacadaha soo aadan arrinka kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos. Xataa biishii way ka fakatay, oo xataa warbaahinta Spain waxay leeyihiin sir fakatay, maxaa yeelay biishii waxay rabeen heshiiskooda inay ku dhawaaqaan waqtiyada soo aadan, laakiin way ka baxsatay oo website-ka kooxda kubadda cagta biishii ayaa lagu soo daawacay yaa in ama lagu muujiyey in Ramos uu ku xiran doono lambarka afaraad kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, waana lambarka uu ku caan yahay. Waxaana ay boggooda soo geliyeen hadaladii uu ku hadlay oo qoraala ninka la yihahdo Sergio Ramos markii shalay ay yani tijaabada caafimaad marsiinayeen. Hadalladaas ayaana loo fahmay in ay sir fakatay, maxaa yeelay biishii way ka yara baxsatay in ciyaaryahanku iyagoon si rasmi ugu dhawaaqin haddaba dadku ay sii ogyihiin ninka inuu biishii ka tirsan yahay. Waxaa qoraalka lagu soo daawacay bogga ama Facebook, maxaa la yihahday, website-ka kooxdan uu ahaa: "Yaa aad baan ugu faraxsanahay inaan lambarka afaraad yacni mataqaana aan helo haddana. Yaa waxau lambarkanu qayb ka yahay noloshayda iyo xirfadayda, waxaanu ii soo jiidaa lambarkanu nasiib," ayuu leeyahay ninka. Runtii inaan lambarkan ka xirto koox sida PSG oo kale waa wax cajiiba oo lagu faano. Lambarkan afraad ka Herer baa watay runtii, laakiin Isbaanarka baa lagu wareejinaya runtii. Marka Sergio Ramos saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya. Biishiina sirta waa ka baxsatay ciyaaryahanka, iyagu markuu shil u tagay waa la arkayay oo ilmihiisii carruurtii halkaa buu la tagay iyo xaaskiisiiba shalay la socday, tijaabadu halkaa ku maray. Qoraalkaasna waaba qoraal biishii ka yara baxsaday runtii oo ay mataqaana maantaba ku dhawaaqi doonaan marka ay soo bandhigi doonaan mar kale. Balse Ramos waa biishiyoobay, lambarkiisa afraad baana la siinaya, uu caan ku yahay oo waayihii soo xirnaa. Midda kale, Bayern Munchen ciyaartoygooda cusub Dayot Upamecano ayaa markii ugu horeysay la bilaabay tababar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kan waa saxiixa sanadka ay kooxda la soo wareegeen runtii, oo goor hore bay RB kala heshiiyeen runtii. Meesha waa wada arbigooday runtii, maxaa yeelay xataa Englishman way soo qaateen. Midda kale, wararka ayaa waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Arsenal ugu yaraan inay doonayso ciyaaryahano inay kooxda ka dirto ugu yaraan hal ciyaaryahan si sanadkan ay u qaadato ciyaartoyga Houssem Aouar, oo sanadkan Arsenal mar kale kusoo laabatay. Sanadii ugu dambeeyay bay Arsenal Xusaam doondooni jirtay, laakiin hadda Arsenal waxay doonaysaa inay kooxda ka saarto oo ay lacaga ka helaan iibka Xhaka ama Lucas Torreira, kuwaasoo kooxda ka baxaya. Ugu yaraan Arsenal Xhaka, Torreira, Niles iyo Willock rag baa ka tegi doona. Lacagaha kaabay Arsenal u adeegsan doonaa baa leeyahay runtii inay kusoo iibsadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Houssem Aouar oo ka tagaya kooxda kubadda cagta Lyon. Ninkii Mario Balotelli ahana wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Turkishka ee lagu magacaabo Adana Demirspor buu ku biray baa lagu leeyahay. 3 sano buu u siixay kooxda Turkishka Balotelli. Marka tan waxay ka dhigan tahay waa kooxdiisii 10aad uu ku biray waayihiisa ciyaaraha. Koox lala tagaa 90-ka ninka waa wareega, waa kooxdiisii 10aad baa lagu leeyahay waayihiisa uu u tago. Laacibkii hore ee Man City iyo Liverpool ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Serbia ka ciyaartay Monza, kuwaasoo baryahan la ciyaarayay. Hadda wuxuu ku biray kooxda 10aad, waana kuwana Turkiga. Kooxdan ayaa kusoo laabatay horyaalka markoodii ugu horeysay 26 sano kadib. Horyaalka heerka koowaad bay kusoo laabteen, waa kooxda Turkiyaanka ah. Balotelli bayna la wareegeen runtii. Oo waaryahay Balotelli ow, qolyahan waa qolyo cusbada soo baxay, ha wareerinaya, hawaalin. Balotelli khanidiisa baa dadka ka yaabinaya, waaryahan Erdogan ku arkin, iska jir ka wakayo. Balotelli halkaa qabtay. Midda kale oo ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Nagelsmann wuxuu xaqiijiyay in Leon Goretzka uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen sanado badan oo aan ku biirin kooxda kubadda cagta Manchester United. Nagelsmann ayaa aad ugu kalsoon in ciyaaryahanka heshiiska loo kordhi doono beri ugu dambeeyay. Ninka kan Manchester baa la xiriirinayay. Ciyaartooyga Arsenal waxay kusoo laabtay tababar kooxda kubadda cagta ee Gunners oo isu diyaarinaya horyaalka cusub ee xagga soo socda. Ragga la arkay waxaa kamid ah shalay tababarkii Arsenal bilaabayeen, yacni kooxuhu dhanba bishan way soo laabanayaan, way kulamada diyaarinta baa bilaabmaya bisha dambe maadaama horyaalku bilaabanayo. Marka kooxuhu way soo wada laabteen. Ciyaartooyga Arsenal shalay way soo caroodeen oo London Colney bay iska wada xaadiriyeen. Kolasinac baa la arkay oo kooxda dib ugu soo laabtay. Runtii waxaan arkayay ninka la yiraahdo Smith Rowe baryahan ay Aston Villa ka harraaday baan isagu xataa arkayay, xataa Pepe baan arkay. Runtii ciyaartooyga Arsenal tababarka way kusoo wada laabteen shalay. Midda kale, Jerome Boateng oo lalahaa Tottenham buu ku biiraya ayaa qarka u saaran baa ayaa laleeyahay inuu aado kooxda kubadda cagta Rome, oo waxaa laga yaabaa ninka inuu ka doorto ninka iyo Jose Mourinho baa leeyahay. Runtii xaggaa buu qabanaya baa leeyahay. Roma ayaa ka dulqaadaysa kuwa kan Tottenham ninkan, halka Arsenal sidoo kale Tottenham ay ka dul afduubanayso ama ay ka afduubanaysa ninka kan ee Bologna ka tirsan ee Spurs beriyu doondoonaysa indhayarka ah ee Takehiro Tomiyasu. Ninka kan ayaana beri ugu dambeeyay la xirinaya kooxda Espirito Santo, waa wiil 22 sano jira, laakiin hadda Arsenal baa laga yaabaa inay ka afduubato kuwa kan. Halka AC Milan la sheegay in mataqaana ay qarka ugu saaran tahay oo ay tallaab weyn u qaaday la wareegida cayaaryahanka lagu magacaabo Olivier Giroud. Wadalada ayaa u socda Chelsea iyo AC Milan, waxaana Giroud la sheegayaa inuu Milan noqon doono ciyaartoy ka tirsan. Haddaba Sky Sport Italy ayaa soo warinaysa in hadda runtii howlgalka ku aadan in Di Viola ay la wareegto ninka kan uu aad iyo aad u dhow yahay. Marka Milan Giroud bay kusoo darsanayaano xagga dambe Milan waxay isu diyaarinayaan ciyaaraha Champions League, xilli sidoo kale Milan la xiriirinayo Ziyech iyo Dusan Tadic iyo Isco iyo kale oo ay Milan doonaysa in isku adkayso. Asxaabta ay ciyaarihii waa naga intahayo, nabadgelyo.